Badanaaba qofku marka uu rabo inuu qof dilo, wuxuu isticmaalaa ama xabad ama mindi ama in qofka la ceejiyo, waxyaabahaasu isticmaalaa. Laakiin Victoria gabadhan lagu magacaabo waxay isticmaaleysaa iyadu qorsho kale oo ka duwan oo ay dadka ku disho. Bal aan isla fiirino qisadan dhex martay Victoria iyo Olga oo laba gabdhood oo kasoo jeeda wadanka Russia kuna nool wadanka United States. Bal aan isla eegno labada gabdhood. Kusoo dhawow Easter Channel. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-ka. Haddaad nala sii joogtayna, like iyo share adigana nagu caawi. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Olga waxa ay ka timid wadanka Russia, waxay ahayd gabar Raashiyaan ah. New York ayay deganayd. Waxa ay ka shaqeyn jirtay meel salon ah oo isqurxinta gabdhaha ah ayay ka shaqeyn jirtay. Waxaa kale oo ay isbarteen oo iyaduna ka timid wadanka Russia gabadh la yidhaahdo Victoria. Victoria saloonkanay iman jirtay mar walba. Marka waxay ku dhihi jirtay, "Ii samee eyelashka, ii samee." Saloonkanayna ka ahayd customer ay ka shaqeyso Olga. Labadii gabdhood waa ay isbarteen. Victoria waxa ay bilowday gabadhan Olga la yidhaahdo inay, ma aragtay, ku degdegto oy saaxiib aada saaxiibtinimo zaa-ida u muujiso gabadhan. Marka gabadha way ka shakiday, Olga way ka shakiday gabadhana. Waxay istiri, "Qoftan hadda unba isbarateenoo saloonka ay isku imaateene, maxay tahay degdegan iyo saaxiibtinimadan oo degdega ah?" Marka qisaa ka dambeysa. Victoria marka mar walba way iman jirtay. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay tidhi, "Ii samee eyelashka, eyelash waxaan u baahanahay emergency oo deg deg ah," iyadoon appointment haysanin. Olga marka waxay ku tiri, "Waa inaad imaataa ood, maaragtay, ballan ku timaadaa. Anigu, maaragtay, kaama horbari karo dadkan, ii sheeg, ballamaha haysta. Waa inaad ballan ku timaadaa." Marka Victoria somehow deg deg bay muujinaysay oo "Please, please, please, ii samee, ii samee." Waxay ku tiri, "Kuuma sameyn karo." Waayo, waxay tiri, "Markaad shaqada ka baxdo gurigaaga ma kuugu iman karaa?" Gabadhan Olga maba ayna isdhihin qoftani dhibaatay kuu geysanaysaaye. Waxay tiri, "Waayahay." Marka gurigeedii bay ugu timid. Waxaa loo imanayaa waa Olga, Victoriana u imanaysa. Victoria markay u timid bay waxay samaysay, horey bay waxay usoo qaaday laba xabo oo cheese, saddex xabo oo cheesecake oo yaryar. Markaasay waxay samaysay, ii sheeg, laba xabo oo cheese abay cuntay, cheesecake abay cuntay Victoria. Xabadii kalena waxay ku qasabtay gabadhii ahayd Olga. Olga marka ay cheesekii sidaa u cuntay, waa ay wareertay, meelay joogtay garan weysay. Marka waxay samaysay naagtan la yidhaahdo Victoria, gabadhan markii ay suuxday oo way suuxday gabadhii, because keega waxa ay ku dartay gabadhan, waxay ugu soo dartay kiniin oo, ma aragtay, qofka ka dhigaya inuu, ma aragtay, hurdo iyo dizzy uu yahay ayay ugu soo dartay. Way qaaday. Marka dharkiibay waxay tiri ayay iga bedeshay, because waxay gabadhan markay koomadii koomay gashay gabadhan horta la yidhaahdo Olga, markay koomadii kasoo baxday storyga ka sheekeynaysaa, "Anigu dharkan ma qabinay," tiri. Marka waxay samaysay naagta la yidhaahdo Victoria, gabadhii kiniinkii bay ugu dhex dartay cheesecakegii, way siisay gabadhii. Markay sidii wax hurdo oo suuxsan noqotay, dharkiibay ka bedeshay, heatkii gurigana cirkay ku geysay oo gurigiibay kulayl kaga dhigtay. Marka waxay rabtay inay gabadhani dhimato oo, ma aragtay, ay loo maleeyo inay iyadu isdishay, oo gabadhan Olga la dhaho inay iyadu isdishay si loogu maleeyay rabtay. Marka way qaaday, waa August, bil August ay ahayd. Marka waxay qaaday, August kulaylkeeda waa garanaysiin dadadka oo dibadahan jooga. Marka waxay samaysay, gurigiibay heatkii cirkii ku geysay. Gabadhii dharkii way ka bedeshay, dhar kuluul bay u xirtay. Kiniinkii ay cheesecakega ku dhex dartay laftirkiisiina sariirta iyo meelahaasay ku daadaadisay. Way iska baxday. Marka Victoria iyada oo rajeynaysa gabadhani inay sidaa ku dhimato, waxay samaysay marka Victoria markii ay iska tagtay gabadhani, waxay samaysay gabadhan markii la waayey waa lasoo waceen, maaragtay, dee reerkoodii iyo dadkeedii markay waayeen waa lasoo raadiyey.
Gabadhii oo meesha ku suuxsan baa la arkay Ooga. Sidii baa isbitaalka lagu geeyey. Sidii baa lagu arkay gabadhan inay poison uu jidhkeeda ku jiro oo, maaragtay, la sumeeyey. Bes adu gabadhii way soo naaxday Ooga. Waa maxay ahayd, waa la wareystay. Waxaa layidhi, "Maxaad cuntay? Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Aniga gabadhaasaa ii imaatay oo, ma aragtay, welibana si iyadoo idedejinaysa oo ikhasbaysa igu tiri, 'Ii hagaaji indhaha, ii samee oo eyelashka ii samee.' Waxayna ii keentay cheesecake. Adigu cheesecake bay dadkii investigatorka ahaa iyo wixii soo qaadeen boxka cheesecakega. For some reason cheesecakegii boxka uu ku jiray wax sun ah lagama helin isla daqiiqadii, laakiin markii lab weyn loo diray oo wixii loo diray, gadaalaa laga ogaaday inuu, maaragtay, ay gabadhani kiniinka loogu daray iyo sida lagu sameeyey lagu ogaaday. Marka gabadhani waxay ahayd Victoria la leeyahay. Waxa ay ka timid wadanka Russia. Reasonka ay u fiisay ku imaatay dalka Mareykanka, reasonka ay u imaatay, ay rabtay gabadhana inay u disho wuxuu ahaa Victoria maamo ayay waxay kusoo dishay oo ay lacag badan kaga soo dhacday dal wadankeedii ahaa Russia. Marka Russia intay ka tagtay oy Mexico tagtay ayay Mexico ka imaatay oo United States imaatay, oy fiisa ku imaatay. Marka waxay u sumeyneysay gabadhan Ooga, waxay u sumeyneysay Victoriadu in ay sharcigeeda qaadato, waayo waxay ahayd qof la raadsanayo oo wadankeedii dembi kusoo galay oo, ma aragtay, la raadinayay ahayd. Marka si ay wadanka Mareykanka ku joogtoon weligeedba loo helin, waxay istiri, "Sideed sida ugu fududeed sharci ku heli karta waa sidee?" Ilaan waana qof wadan sharciga ka imaaday oo isma dhiibi karta wadankii. Bes marka waxay aragtay gabadhan inay waxoogow isa soo yeer shabahaan. Marka waxay istiri, "Tan ka takhallus oo dil si aada sharci ku hesho." Ilaan waxayba ahaydba naag already la raadinayo oo, ma aragtay, dembi soo gashay. Calaa iyo taxaal, marka oo ii sheeg, markii la raadinayay, iyadoo la raadinayo oo wadankeedii Russia laga raadinayo oo international lagaba report gareeyey, bay haddana wadankan Mareykanka damacday inay dembi ka gasho doqonimadeeda. Bes marka for some reason dadkii halkaas ahaa ee raadinaya iyada ee Russia ahaa, Russiankii raadinayay, dowladii Russia ee raadinaysay naagtan. Marka calaa iyo kulli xaal, iyadoo, ma aragtay, gabadhii la raadinayo oo maamadii ay soo dishay gabadheeda oo dalka Mareykanka degan ay private investigator iyo adduun hire garaysatay oo la raadinayo, iyo halkan gabadhii sunta ay siisay oo raadinaya, wixii dhan baa wada kulmay. Calaa iyo taxaal, naagtii waxaa lasoo qabtay iyada oo intay nin saaxiib la noqotay ayaa gabadhii iyadoo saaxiib aan saaxiib samaysatay oo, ma aragtay, nin apartment la degan baa waxaa lagu soo helay Facebook iyo adduun search baa la sameeyey. Dee Facebook baa laga soo dhex helay sawiradeedii iyo adduunkeedii baa laga soo dhex helay. Marka adu investigation dheer kadib waa lasoo helay. Sidii baa, ma aragtay, naagtii lagu xiray wadanka Mareykanka. 25 sanaa lagu xukumay inay ku jirto xabsi, prison. Kadibna loo celiyay wadankeedii. Markii wadankeedii loo celiyana, dembi kalaa u yaalo oo, ii sheeg, maamadii ay wadankeedas kusoo dishay dembigeedii baa halkii looga sii wadayaa. Marka sidii bay jeelkii ku gashay. Gabadhii kale ee Oogana, yacni caafimaadkeedii waxbaa u dhinmay oo waxay noqotay qof, ma aragtay, dee isbitaal on and off u tago oo, ma aragtay, jidhkiisii sun badan ku jirto oo aada loo sumeeyey oo, ma aragtay, suuxdin iyo waxbaa xataa ku dhaceen. Marka caafimaadkaygii, waxay tiri gabadhaasi, caafimaadkaygii ma garanayo sidaan ku heli doono, laakiin waxay tiri, waxaan ku faraxsanahay inta lasoo helay in, ma aragtay, aysan qof dambe aysan sumeyn doonin ama qof dambe aysan dembi u geysanaynin ayaan ku faraxsanahay, tiri. Marka qisadii, asxaabay, halkaasay inoogu eg tahay. Naagtii sidaasay ma aragtay lagu xidhay. Marka halkaasay qisadii ku eg tahay. Insha Allah waxaan idin leeyahay, aan isku naxariisano si uu Ilaahay inoogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.